Aad buu mahadsan yahay Xasan. Okay, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa bal si uu laba kelmadood yidhaahdo Ismaaciil Axmed Jaamac oo ah Somaliland Community Minnesota.
Asalaamu calaykum dhammaantiin shacabweynaha reer Minnesota, mataanaha, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan marka labaad soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga la socda. Nuur isaga dee, Axmed Nuur waxaan idhahdaa waanu kuu faanaayo, waa wasiirkii Minnesota ka tegey. Mar labaad adigana aad baan kuu soo dhaweynaya iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta. Hal fariin baan inta ku darayaa. Waxaan leeyahay Ingiriiska waad arkaysaa, reer Minnesota waxaa laga dhigayo, innagana jaaliyaddiina waxaad moodaa inaynu seexanay. Markaa bal anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaynu leenahay innaguna balan madaxa ka qaadno, waynu hurudnaayo, hurdadaynu ka kacno. Somaliland raadinteeda innagana mas-uuliyad bay naga saaran, madaxda qurayaan naga sugin. Asalaamu calaykum.
Okay, aad buu mahadsan yahay Ismaaciil. Waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Professor Samata, Sheekh Sacad, Rebecca oo ah saaxiib Somaliland community, Aadan Amiin oo ah waxa weeye classmateskii muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo weliba ka weynaa. Maalin wuxuu ka qirtay Camuud inuu ka 10 sano ka weyn yahay. Aad baa loo qastay. Jaaliyadda reer Somaliland ee reer Minnesota oo aniguna aan lafteeda aan ka tirsanahay oo aan aada u jecelahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa li hadalkaa la soo gaabiyo, waa daalanahay oo madaxweyne ku-xigeenku waxaanu safar dheerna waanu soo galay. Maantana diyaaradii baa naga yare xumaaday oo diyaarad baan laba diyaaradood baa naga tegey oo intaanu sheekaynay. Marka waanu yara daalano. Marka waxaan doonaya inaan hadalka soo koobo. Waxa halkan aanu nimi, haddaan guud maro wixii hadalka nuxurkiisa iyo intiisa badan waxaa inoo sheegi doona madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax yar baan dul carari doonaa insha Allah. Halkan waxaan u nimi waa North America. Canada waanu tegaynaa, waxaanu tegaynaa oo kale Washington, Seattle, waxaanu tegaynaa Columbus, Ohio, Washington DC na waa nagii ka nimi maanta, Minnesotana waanu joognaa. Waxaanu halkan u nimi waxa ahayd oo madaxweyne ku-xigeenku uu wafdiga usoo kaxeeyey waxa weeye inuu u warramo ama la share gareeyo wixii information ee dalka ka jira jaaliyadaha reer Somaliland ee North America, ugana warramo wixii ay xukuumaddu qabatay, wixii ay uga baahan tahay community-ga iyaga halkan jooga reer Somaliland ee ku nool dhulkan uu u warramo, iyaguna dabeetna laysu geysto wixii halkaa, dabeetna la kala qaato wixii tala iyo tayisaaba halkaa lagu kala qaato. Waxaa jira waddankii muddo hadda laga joogo 3 week abaar baa laga baqayay oo dalku abaar buu ka baqayay dadku. Ilaahay mahadi, roob waa ka daay meelo badan, min bari ilaa galbeed. Roobku itaal kastaba ha lahaatee roob waa ka daay, alxamdulilah. Guud ahaana dalku waa nabad, wax dhibi kama jiraan. Waxyaabo yaryaroo iska dhaco dee halkan aynu joognaba ka dhaca way jiraan, oo dee nin iska ama murqaamay oo qof nin xabad ku dhufta, oo waxa weeye ay ugu dambeysay laba mas-uul, nin weyn oo oday ahaa oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, gacma dheerisaa u maqasheen, Allah yarxamu, Ilaahay u naxariista, uu nin dee iska uun iska xanuunsanaya, dee nin uun waxaynu ku tilmaano ma garanayna uu dee dilay oo weliba askari ah, oo dabeetana dee aad looga wada xumaaday. Mana aha wax dee qabiil iyo ku salle iyo wax kale ku sallehe, waxa weeye waa qadar meesha uun ka dhacdo oo Ilaahay dee ninkan tiisi dhamaatay iyo kanoo lagu sababayey. Dhacdooyin yaryaroo noocaas way iska jiraan, laakiin dalku guud ahaan waa nabad. Wax maanta laga baqo oo Somaliland looga baqo la yahdo halistaasaa jirta ma jirto. Markaanu halkan nimi waxaa jira arrimo soo cusboonaado, arrimihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay Oo ay ka ahayd arrinkii Yamanta ee coalitionkan Carabtu, oo weligay maantaan lahaa Carabtu waa markii ugu horreysay ay coalition sameeyaan, ay ahaan inagoo Caraba ayaynu weerar qaadaynaa, meel aynu weeraraynaa, waa markii ugu horreysay coalitionkii. Markaa arrinkaa innaga lafteennu dee siyaasad cad baynu ka yeelanay, waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlay. Idinka laftiina, dadkeena, jaaliyadaheena iyo jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota oo ah jaaliyadda ugu weyn North America, waa inaad qaadataan mowqifka ay xukuumaddu qaadatay. Waxa weeye mowqifkaas waxa weeye waxaynu barbar taagannahay ama aynu la mowqifnahay baaqii ama go-aankii Jaamacadda Carabta ee Sharmashiikh ay ku gaadhay hadda, ee ahaa in laga midoobo qolada kooxda fidmowalayaasha ee doonaya mandaqada biyomareenka ah Baabalmandabka inay qasgeliyaan oo dhibgeliyaan, sababtoo ah nolosheenna oo dhan ayaa ku nool halkaas. Waxa weye maraakiibta inoo soo mara, wax waliba halkaas, nolosheennu halkaasay ku xidhisan tahay. Somaliland, Cadan iyo Berberi maanta waa isku mid, waxa weeye isku meel bay taagan yihiin. Marka isku mowqifkaa ay qaadatay Jaamacadda Carabtu ayaynu qaadanaynana, ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanna aynu qaadanay. Waxaynu la wadaagnaa caalamka inaynu wix allaale wixii biyaha marin biyoodka Badda Cas wixii khalkhal gelinaya inaynu dhinaceenna itaalkeenu meel kasta ayna gaadhsiiye inaynu halkaa aynu la gallo, ma garanaysaa, dunida. Dalku horumar buu gaadhay. Waxaa la togba taagtii buu rogmadaa. Waxa weeye dee dowlad yar oo la ictiraafsan yahay, aan la ictiraafsanayn baynu nahay, haddana waynu dadaalnaa, ciidan baynu samaysanay, darajaynu u samaynay. Waxa weeye waxaynu dhisanay guryo, bahalladii gagaboobay ee dee Ingiriisku inagaga tegey, guryihii gagaboobay ee Ingiriisku inaga tegey, xitaa dowladihii ka dambeeyaan dowlad kale oo dhistay oo isku dayday inay xitaa laba qol taagto. Maanta waad arkaysaan waddanka intiisii badnayd, wasaaradaha iyagii, wasaaradihii oo dhan intooda badan waxa weeye waa la wada dhisay. Waxaan umaleynaya laba wasaaradood, qaarna way socdaan, laba wasaaradood baa hadhay. Ta ugu dambaysa hadda wasaaradda macdanta iyo biyaha oo la dhisayo, waxa ku baxaya lacag ku dhow $1 milyan baa lagu dhisayaa, oo waxa weeye lagu dhisaya. Wixii kalena waa la dhameeyey, wasaaradihii way wada dhisan yihiin. Qofkii dee Hargeysa joogana wuu arkay ee tegey, kii aan arkinna dee waxa weeye annaga uga warramayna ama kii joogay baa uga warramaya. Dalku meel fiican buu marayaa. Way jiraan, xilli doorashaa lagu jiraa. Doorashadu ballantu waxay ahayd 26-ka Juun. Madaxweynuhu wuu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu ka hadli doonaa insha Allah. Waxa weeye waxay dowladdu ay hagratay ma jiro. Dowlad doonaysa in cimri dherer ay ka dhigato in loo kordhiyo oo rabtaa ma jiro. Laakiinse waxa dhacay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii 11aad 2013kii ayuu caalamka wuxuu u qoray warqad uu leeyahay annaga wixii aan nagaga soo aadan doorashooyinkaasi waa naga diyaar. Waxa weye caalamku iyo hay-adahan, magaranaysaa, qolada qolyahan international NGOs iyo kuwan deeqaa bixiya ee yidhaahda, magaranaysaa, waxbaanu ku bixinaynaa doorashooyinka, qaybtooda ha keen. Weli alaankaa xitaa kamay soo jawaabeen, wax warqada iyo waxay soo direen ma jiro. Hadday dhici weydo oo aynu waxba ka weyno international, muxuu ahaa, aynu qolyaha ka weynana, ballan baa xukuumaddu ku qaaday inay iyadu waxay isku dhejisaba inay doorasho dalka ka dhacdo ay qabato. Haddii Ilaahay yidhaahdo ay doorasho ka dhacdo. Way jiraa, doorashadii hadda dib bay u dhacaysaa, waana farsamo, ma aha mid xukuumaddu ay cimri dherer ka dhiganayso, ay doonayso inay ku joogto meesha, ma aha. Madaxweynuhuna raalli kama aha, wuxuu doonaya in doorasho dhacdo. Madaxweyne ku-xigeenkuna raalli kama aha, annaguna kama, cid ka ahi ma jirto. Laakiinse markay waxaa sidaas oo kale dhacdo, waxa weeye waxaa jira wax Somaliland ay caan ku tahay oo ah mar kasta oo ay timaado tala qaran, waxa weeye cidna lagama laha, mucaarad, muxaafid, guurti, dumar, hablo, rag, cid kasta, cid kasta oo la bidayo talo oo reer Somaliland aqoon-yahan, waxa weeye waana tay ku caanmaashay Somaliland ee halkaa kusoo gaadhay. Waxaa la yidhi Soomaalidu ma kala fiicna, oo marka dadka Soomaalida dee Xamaree dee islaynaysa iyo Somalilantan dadka ku nooli, dadku waa isku sinji, waa isku mid, dadku ma kala fiicna. Laakiin waxaa kala fiican madaxdooda. Madaxdoodaa tanaasusha, iyagaa isu tanaasula, dadkooda u tanaasula, yidhaahda dadkaygii miyaan rabshad. Qaarna waxa weeye ma tanaasulayana, waa kan dee xabadda la dhacaya, dhiigu sharaq leeyahay. Qofna wuxuu leeyahay aniga wax kasta ha igu dhaafeen wixii dhibaato u keenaya ummadayda. Innagu nabadda aynu maanta haysanno ee loo soo maray dee wakti dheer ee lagu bixiyey juhdiga badan, sideedaas bay ahaanaysaa, cid ka noqonaysa. Waxaa arkaysaan, waxaan idinku bishaaraynaya, waxaa hadal arkaysaan amba mucaarad ku hadlayo, Mucaaradkuna waa mucaaradkeennii, waxay ka hadlayaan waa maxalli. Waxa aad arkaysaan dee horey u dhacday. Markaynu Kulmiye ahaynaynu halkan inagu joognay waynu odhan jirnay haddii maalin lagu daro waxaasaa dhacaya, waxna ma dhicin. Waa lagu daray oo lagu daray oo lagu daro, waxna ma dhicin. Waxa weeye wax allaale wax dhacay ma jirto. Dalkuna sidaasuu ahaanayaa, marba talada cidda haysunbaa lagu ixtiraamayaa. Sidaasaa marba nin qof u qabanaya ama marba kooxi u qabanaysaa. Qofkii markii hore dee ama xukuumadii hore ahaa ee markii xukuumaddii meesha ka tagtay xanaaqay, waxaan ku leeyahay xanaaqin, waayo bisad baa waxaa la yidhi, bisadaa la yidhi, weligaa ma riyootaayo? Waxay tii mar quraan riyoodaayo, waxaan ku riyoodaa anoo hilib cunaya ayaan ku riyoodaa. Markaa qofku haddii uunu yidhaahdo markaa beriga haddii aan anugu halkaa ka tago waxa weeye waxba ma jiraan. Waxaad arkaysaa qof intuu ka soo degay airportka Hargeysa ayaa waxaa la odhanayaa protocolka maroo, halkaa maroo, VIP da ha marinoo, halkaa maroo, dee halkaa ka galo, dee lacagta bixiyo, iska cashuurta bixi. Markaasuu odhanaya bal eega dalka halku marayo, bal meeshuu marayo eeg. Dee meeshuu marayo ma aha halkan lagu diidayo protocolka raac, meeshuu marayo ma aha sidaad adigu wuxu doonayso ma aha, waa sida sharcigu yahay wey. Marka waxa weeye anigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaya saaxiibaday iyo walaalahay iyo dadka iyagii reer Minnesota ee aan miskareeyey aan muddo ka maqnaa hadda sanad iyo bara. Dee waxaan aad baan aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku-xigeen, jaaliyaddan reer Somaliland ee Minnesota, waxaan xusuustaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii halkan uu noogu yimi isagoo aan madaxweyne ahayn, halkan uu noogu yimi waxaan ugu yeedhaynin madaxweyne. Madaxweynan waa jaaliyadii halkan markuu yimi uu cadaraha ka muujisto ilaa 10,000 oo qof baanu Hilton Hotel ugu geyno, halkan ugu geynay. Waa jaaliyad barbar taagneed had iyo jeer Somaliland, waa jaaliyad ka warhaysa dalka, waa jaaliyadii aad adiga laftaada aad in dhow aad lahayd saddex afartii habeen aynu wada soconay goormaynu Minnesota gaadhaynaa. Waa tan ee kusoo dhow mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahadle caawaga isku keenay. Waxaan mahad labaad u jeedinayaa dhammaan martishada halkan kasoo sida wanaagsan sharafta badan laygu soo dhaweysay reer Minnesota. Aad iyo aad baa horta idinkaa mahadnaqaya soo dhaweyntiina ilaa airportka ilaa xafladda sida sharafta badan loo soo agaasimay dadka soo maaragtay kusoo dhaweynaysaan. Aad iyo aad baa idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Marka labaad, saa la sheegay, dalkii oo nabadaan ka nimidnay oo Ilaahay mahadii roobkii guga oo sanadkan roobka jiilaalku aad inoogu yaraa oo baqdin badan aan qabnay oo mararka qaarkood saadaal la bixinayay la odhanayo maanta abaar baa soo socota oo nagu bilaabantay qayladu Khamiistii halkaan kasoo degay, Khamiisteedii golaha wasiirada naga bilaabantay in iyo dhaamis markaa already meelo badan ka jiray. Ilaahay mahadii maalinta Jimcaha ayaa roobkii bilaabmay oo 4 cisho ilaa 5 cisho isdaba jooga roob caama oo geeska gees bariya galbeed ka dahay ayaan kaga nimid waddankii oo qabow. Taas waxa la yidhi waqtiga maanta la joogaayay waqtigii warku aad u xiisa badnaa maahino. Adduunyada waxay noqotay global village, warku maalin walba wixii dhaca wada socotaan. Haddana dee wali waa la isku warrama marka la socdo, nin waxa la ninkii socota ah ayaa warrama. Guud ahaana sida kale dalku waa nabadgelyo. Wuxuu nabadgelyadaas ku timidayna ummadda reer Somaliland muddada dhowr afartanka sanadooda rabitaanka iyagoo ay ku rabaan inay qarankan, maadaama ay go'aansadeen inay xorriyaddoodii dib ula soo noqdaan, sidaa professorku sheegay, haddii xorriyadda raadinayana sidii xorriyadda loogu gaari lahaa waxay noqonaysaa in dalkii oo nabada maamul wanaag la dhiso. Ilaa waynaga dee gaadhnay kadhigid baynu samaynay, maamul wanaag baan samaynay, doorashooyin baynu ayaanu qabanay. Waxaasoo dhan waxaan u soconnaa qadiyaddii Somaliland ay ku ballantay ahayd inay qaranka caalamka ka mid noqoto iyo ahayd. Taasina waxa ka koowa nabadgelyada oo sidaa kitaabku sheegay, sheekhu inoo sheegay, waxa weeyaan dee nabadgelyada wax walba ka koowa. Waxa la yidhi wax walba laba talaba tii horeysa ay waa nabadda. Waxaa la yidhi al-amnu wal-iimaan.
Nabiga alay sala slam wuxuu horreysiiyey iimaankii iyo amnigii, amniga horreysiiyey, sababtoo ah haddaan amni jirin oo qofku salka ka fadhiyin, dee salaada tukan maayo, waxna qabsan maayo. Marka ummadda sare Somaliland, dowlad iyo shacab wax isku kaashadeen sidii horta nabadda loo adkeyn lahaa. Dowladdii kuwii naga horreeyay annagu wax culayska u badan waxaa la saaraa amniga. Budgetka Somaliland la sameeyo 50% wuxuu ku baxaa amniga, sababtoo ah halka dee ay maaragtay muhiimad taalo. Amniga dowladda ha ku dadaasho, laakiinse 50%-ka qaybtooda waxaya shacabka reer Somaliland. Waxa weeye shacabka reer Somaliland geeska gees wuxuu eegan yahay inay daafacdaan qarnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda. Waxa weeyaan waxaan maanta kaga duwanahay walaalaheena kale Soomaaliyeed, qof kastoo Somalilander waa askari, halkiisuu askari waa, hadduu qof yahay, hadduu qof yar yahay, hadduu haween yahay, hadduu rag yahay. Waxaan qisayar baan idiin sheegaya si dadku diyaarku yahay ama amniga loogu heegan yahay. Waxaa dhacday nin baa maalin maalmaha ka mid ah ayuu isagoo baabuur yar wata oo magaalada aad u kala garanayn ayuu inaan dhalinyara ayuu leer hadlo, wuxuu weydiiyey, "Waar meeshii bankiga dhexe halku haa?" buuri. Markaa tilmaamu ka doonayay, yarkii wuu tilmaamay. Markuu tilmaamay ayaa maskaxda ka soo dhacday dee argagixisadii waxaa jira yaa maskaxda ka soo dhacday. Lambarkiiba iyo isha ku xadayoo booliskii telefoon u diray. Wuxuu yidhi, "Gaariga lambarkaa leh nin reer magaalo labisan iyaa su-aasha caynkaasi weydiiy, waan ka shikeye, dee la socda," buuri. Ninkii waxaa dhacday inuu isagu dee iska daacad bahayo, waxa dadka qurbaa ka soo noqdo ahayo, waliba Yurub ka soo noqday. Markaa markuu halkii ka dhaqaaqay isuu iska tegey, booliskii markii yarkii u sheegay, daqiiqadii way isku wada dhiibeen lambarkii. Kolkuu saldhigii dhexe gara marayaba gaadhada laba dhigtay. Isna wax ku socdaa ambassador habeen malaa laba habeen buu galo. Markaa dabeedna uu soo bedelanayay, waa la daba dhigto. Markaas war ma hayo. Markii uu dagaalkii ambassador gaadhay ayuu hotelkii tego. Markaasuu ku yiri qolka receptionka, "Waan fasaxayaa, waan baxayaa." Receptionkii uu galay. Kolkuu ka tegey receptionkii guda dushuu baxay ayay booliiskii daba socday qoladii ku dhahdeen, "Ninkan mad garanaysaan?" Markaas dee waa nin qurbi joogo, baasboor haystaa Europeana. Dabeedna laba habeen buu galayoo imika wuxuu waan baxayaayoo qola hodheelka u qabtena maca qoladii uu naga kaxay. Wuxuu yidhi uu ka noqday. Dareen bay sii qaateen booliis, waxay wallahi ninka dee waa u barbedelayaayoo argagixisadii wadaaba. Dabeedna iska soo laba hadal weli kolkuu iska soo dhacay, haddana soo dabagalay. Kolkuu saldhiggii gara maray, markii labaad saldhigga horteeda marayo yaa lagu leexiyay. Markaasaa dhig shandada hala dega buuri, shandadii sabsarka waa hala degin baa la yidhi, waa tii qaraxsan loo qaatay, adigu deg baa lagu saldhigga tegey. Yani ina kaa yar aweer maskaxda dadku si aweer yihiin yaa example adu dee markaa ninka mid muqdisho sheegaan yaad garanaysaa ilaa ciduu gartay dee ama xildhibaan ama cid mas-uul sheegay, markaasaa la sii daayay. Marka nabadgelyadu halkay naga joogtaa Somaliland. Profesorku berigii u horreysay waddanka yimiday ayaa wuxuu noo warramay, wuxuu yidhi, waxaan aad ula yaabay buuri, dhulkii intii laakaa markaan la Ceergaaba tegay dadku waxay isweydiinayeen buuri, salaada goorma tukanaayo iyo halkee wax ka cunnaa. Wax cabsi oo dhacam jirta iyo dhibaato jirta dalka intaa leegma jirin buuri. Taana waxa Ilaahay lagu mahadnaqaya. Waxaa sida moodaa markasta yooyatanka la maqlo iyo buuqa iyo qaylada la maqlo, qolada jaarkeena reer Jabuuti oo kale dhahdaa, wartii Somaliland waa isku yaacaysaa. Laakiin markaan waxaan warnagu anagu halkaas naga dhan tahay, ma dhaafsan halka. Markaan mucaaradka baan Jabuuti tegey, markaas ayaa la war meeshii anagu markaan telefishinka daawano waxaan dhamaa tele berri toolay isku yaacaysaa. Markaasaa kuna mee intii ay gacan tegi lahayd afkaasay naga dhan tahay. Marka inagu kolley runtii waa dimuqraadiyad baynu gaadhnay, inkastoo marka qaarkood dadku ka badbadinayaan oo maaragtay waxyaabahan dee qofka cardigiisa, sharaftiisa, karaamiisa dhowraha ay maad ku dardarayaan ama yani buunbuunin. Waxa hadduu mucaaradka ku dhiso waa kale, waa inuu mucaaradada wax ku dhisayo, lama diidana, waa la ogol yahay, oo inuu qof tusaale bixiyo oo tilmaam bixiyo, sababtoo ah kolba xukuumaddu waa qofka hawsha haya. Qof hawl hayana wax ka khaldama la waayi maayo. Qofka markaa dibadda jooga ayaa yaad inuu toosinta soo ay ka daacad tahay, uuna ku xumeen lahayn oo islahayn waa maarata hala dhaco xisbiga shaqaynayo maarata lahayn, waa inuu toosin Marka mucaaradda inta dee waddankaad joogtaani waa wadankii dimuqraadiyadda laga bartay. Waxay mucaaraddu waxa waa toosin, maaha xumayn iyo ku xumee maaha. Marka Ilahay mahadi, meel fiican baan maraynaa. Taa markaa gudba xagga nabadgelyada oo meel aada u wanaagsan maraysa runtii, oo maanta aynu ku faano. Waxaa ka soo raaca dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalka waxaa dee haddii anu dhaqaale jirin, noloshu waa adkaanaysaa. Maamul wanaag wuxuu keenaa in dee dhaqaalaha la hagaajiyo oo revenue waa sida gabadhaasi ba sheegaysay. Haddaan cashuurta la bixin oo dakhliga si fiican loo ururin, dee iskuul waxyaabaha asaasiga basic lama dhis karo, waxna lagama qaban karo. Marka waxaan ku dadaalaa mar walba, haddii laga yaabo telefishinada ku aragteen oon dowladii hore dheernahay, in dadku cashuurta bixiyo. Kolkuu cashuurtii bixiyana oo arko in cashuurtii isaga ku noqonayso oo ama waddo loogu sameeyo ama biyo loogu sameynayo ama iskuul loogu sameynayo. Markaasaad la socotiin, dhaqaalada dalku muddaa 5 sano joogna xukuumaddeedu isbeddel weyn yaa kusoo kordhay. Waxaad ka dareemaysaa dee sida dalku u dhismayo, sida gaadiidku u imanayo, sida dee maarata yani waxay ka muuqataa, waxaa warnafoormu ka muuqdaa. Hadduu dhaqaale jirin dalku, iyadoo ay dee qaybta u badan ama iyaguna ay qayb ka qaataan qurba jooggiina meel joogtaan, inta ka joogta iyo inta meel ka joogta, oo maanta qurba joog qudhiisu kolkuu arkay sanadkii horreysay, 2 sano horreysay wax wadnay, waxay kusoo dhiiradeen in cid kastoo dalka dibadda ka joogtay awal dareen kala qabtay inay kusoo dhiiradaan oo dalka wax ka qabsadaan. Iyagaana maanta kuwa dhisay daaraha dhaadheer iyo maaragtay businesska aad u qiimaha badan leh waa qurbajoog. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taasaa laydinka rabaa waxa weeyaan, sida professorku sheegay, inaad taa kasii xoojisaanoo waxaa la yidhi farkayga fool ma dhaqdo. Qofku lacaga aynu gaargaar ku haysano, qof walba 10,000, 20,000, 50,000 meel ku haystahay, qiimo badan ma sameynayso. Waa inu corporations la sameeyaa, lacagoo la isu geeyo oo dee aqoontii baad leedihiin oo maanta wadanadii horumaraad joogtaan, waxbaad barateen, waxaad waayanimo badan iyo dadka gudaha dheertihiin. Marka inaad caqligiin iyo lacagtiin isu keentaan oo corporation samaysaan, kambaniye waaweyn la sameeyo oo dalkii opportunity badan baa yaaleen, aad maarata markaa dee si halkaa loo helo shaqa abuur loo helo, qofkii wax gashadana faa'iido u helo ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay ku imanaysaa waa markaan wadajirkeena ilaalino, baasheena qabyaaladdeena dhibta aynu meel iska dhigno iyo qayqaybsanaanta. Somaliland waxba u khataraysaana oo waa markaa idinku midaysantihiin. Xukuumaduhu kolkuu dalka la ictiraafsan yahay, xilka u badan xukuumaddu saaran yahay, laakiinse markaan dalka maanta inagoo kale dal la ictiraafsan yahay, waxayna wada saaran mas-uuliyad wadareed bayna saaran, sababtoo ah halgankaa dheer lagu jirnay inaanu helno qarannimo madax bannaan, qaybta weyn baad ka tihiin. Marka saa la sheegay, waa inaan howlgalkeeda ka wada qayb. Haddaad dee markaa idinku waxaad aad midaysan tihiinna, dee dalkii iyo dalka loo taraysaa. Haddii aan midaysanana dalka waxba tari maysiin. Waxaynu u baahannahay qaran nabada oo cadaalad ku dhisan oo midnimo ku dhisan oo la wada leeyahay u baahannahay. Sidaynu ku helnana waxa waa inagoo midaysan, keena gudaha jooga iyo keena dibadda jooga. Tartankeenu noqdo tartan xalaala ee uu naga noqonin mid maaragtay qabyaalad iyo nacayb iyo cidkuma ay naga noqonin. Tartanka wuu furan yahay, mid walbaa diyaar, mar walbana diyaar baan nahay. Markaa waqti waa nagu cerini runtii. Haddaan intaa kaga tago, isbeddelkii dhaqaale wuxuu keenay in mushaharkii shaqaale la kordhiyo, in ciidamada darajo loo sameeyo, darajadii guna lagu bixiyo, oo maanta askariga awal ninka jananka ah, taliyaha ciidanka qaranka, iyo ninka muxuu ahaye askarigu way awal way sinaayeen. Maanta dee nina waxaa la odhanaya sarreeye gaas baa la odhanaya ama sarreeye guud, nina gaashaale dhexaa la odhanaya, nina waxaa la odhanaya xidigliya iyo alifla la odhanaya. Marka maanta qurux iyo sharaf iyo karaamo yaa usoo kordhay. Taasina waxay keentay iyada ku dhigo kos mushaharka la kordhiyey. Berigaa maqasheena marna 100% la kordhiyey, markii dambe 20% la kordhiyey sanadka dambe. Gunnada weli maxay yidhaheen, darajadu way dheer tahay taas, oo ciidanku markaa isagoo mushaharkii loo kordhiyey, ninba intuu darajo helay gunnada lacagteeda helay. Marka waxaa laga yaabaa askariga nin maanta kabtana oo 5 saa sano ka hor qaaday 250,000 oo Somaliland ama $4, maanta waxaa laga yaabaa inuu $300 qaato. Sababta ku qaadan waxa markaa lacagtii bayska oo la kordhiyey iyo darajada oo guna lagu siiyey. Waxay dhaqaale keeneen dhismayaashii dalka wax badan laga bedelo, hadday madaxtooyadii tahay, hadday wasaaradihii maanta kala duwan tahay, hadday waddooyinkii tahay, oo dadkeeni maanta ku tartamayo inuu waddooyin wada samaysto, iyadoo priority-gu dee meel yaallo, haddana dadkii isku laab loo kacay oo gobol walba wuxuu yidhi waxaan samaysanaa waddo.
Taasina culayska anna waxay nagu keentay inay ku qasbanaano, iyadoo priority-ga dhulka qaarkii ku jirin oo dee waddooyinka kale dhib badan yihiin oo kale xun yihiin, oo priority-geena koowaad taa iminka lacagteeda loo dhiibayo, contribution loo dhiibayo Somaliland, priority koowaad tahay waddada Ceerigaabo ee dalka gobolka intaa leeg, Sanaag Bari oo gobolka gobollada Somaliland ugu weyna oo inaga go-an oo inaga goynayo infrastructure iyo wadda la'aantaasi, oo raashinka lagu cuno ay ku tiirsan tahay maanta dikada ku taala Soomaaliya Boosaaso. Waa priority-geena koowaad. Marka inaad ka wada qayb qaadataan oo lacagta aad bixisaan yaa loo baahan yahay. Yaa islaamkuna waa ka isku damqada weeyaan ee maata wixii waxaan islaamku waa jirkeenoo kale. Qofka hadday meel xanuunto waa in la xanuunsanaa. Maaha in qabyaalad ku fikirna maxaa Ceerigaabo loo geeya, Boor wax loo sii waayay. Boorama iyo Jabuuti waa priority-ga labada Ceerigaabo ku xiga weeyaan. Lama diidana, laakiin se waxaa maanta Boorama kama goona caasimadda, Jabuutina kama goona. Dekeda Somaliland ee Berberana raashinkeedu wuxuu ku gaadhaayeen 5 saacadood ku gaadhaa, laakiinse Ceerigaabo raashinkii Berbere kasoo degay Somaliland ma tegi karo, 380 kilomitr oo rafay loo gooyey. Taasay priority koowaad ku leedahay inaad cid walba oo inaga mid aad ka qayb qaataan. Intii bixisana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, intaana bixinna waa inaad bixisaa weeyaan. Iyo meel fiican runtii way marka haddaan iga warrano, 30kii kilomitir ee horreysay tijaabada ahayd way dhammaadeen. Imika waxaa socda in ilaa 100 kilomitir oo kale caratuurka la dhigay. Waxaan imika soo diyaarinay lacagta contribution laga helay dibad iyo gudaba iyo lacag dowladdu ay maaragtay ay u ururisayba. Waxaa la diyaariyey intaa oo kun oo tan oo daamurkiya, daamurkii wadada dhan lagu dhisi lahaa gebiisu dhan maanta Somaliland dhex yaalla. Waxay noo haray markaa waa ciiddii iyo dhagaxii iyo mushqaayadii iyo hawshii kale baynu hadhay, laakiinse waxaan ku dadaalnay horta inaan daamurka ugu dhibta badnaa inaan gudaha soo dhigno. Marka waxa weeyaan waddada kale labaad ee xeebta tegaysa ee Jabuuti nagu xidhaysaa waa ta labaad, iyadana qaybteeda waa la siinayaa. Waa kii madaxweynuhu dhagax dhigay, Boorama dhagax ka dhagax dhigay. Waana qaybtii koowaad sanadka laga bilaabo way helayaan wax iyaguna reer Boorama, taa iyaguna ku bishaaraystaan. Iyadoo marka hore dee Boorama lacagta ugu badnayd ee dowladda Somaliland ay waddo ku bixiso waxay ku bixisay waddada Boorama inta ka qabid ahayd Dila iyo Boorama. Dila iyo Boorama 3 kilomitir bay ahayd, 7 kilomitir bay reer Boorama samaysteen oo u kaceen, oo inkastoo dee ay dad kale reer Somaliland ka caawiyeen ama Dahabshiil iyo Telesom ay ka mid yihiin. 7 kilomitir markay la kaceen ay noqdeen gobolkii koowaad ee wadda magaalada dibadda uga baxda samaystay markay noqdeen oo ku guuleysteen. Waxaana ku abaalmarinay in 16 kilomitir ee kala hadhay dowladda Somaliland ay samayso ee dhamaystirno. Sanduuqa la yidhaha Somaliland Development Fund oo runtii ku yimid maamulaankii aan samaynay oo ay noo bilaabeen laba dowladood ee UK, Ingiriiska iyo Danishka. Sanduuqaasina wuxuu arkay markaa arkay waddooyinka dadkeennii oo gacantooda wax ku qabsanaya, dowladdii iyo dadka iskaashanaya, waddooyinka dhisanaya. Kolkii hore priority kumay jirin, waxay ahayd inay lacagtaa ay noo ay laba sanduuq ay noogu shubeen hay'adaha wax soo saarka ugu talagalay, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda maarata horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Laakiinse markay arkeen sidaynu wax u qabsanayno iyo waddadaynu gacanteena ku dhisanayno, markaan waddadii laga bilaabay Hargeysa dhexdeeda laga bilaabay, Halaya laga bilaabay ee Berbere ilaa Lafaruug la gaadhsiiyey, wax gogolan ay gacanta ku samaysanay, waxay ku dhiiradeen markaa in iyaguna infrastructure nala dhisaan. Laba markaa qaybood bay iyaguna sanduuqa laga bixiyey: qaybta ah Kalabaydh iyo Dila oo waddadii hore ahayd oo baabaaday oo imika iyadana qandaraaska la bixiyey, iyo Lafaruug ilaa iyo Hudisa oo dalcadda Sheekh hoosteeda. Labaa waxa laga bixiyey sanduuqan Somaliland Development Fund la yidhahdo ayaa laga bixiyey. Insha Allah way 3-4 bilood soo socdaa ciddii tagtaay haddii Burco tegaysa waxay ku tegi doontaa daqiiqado, haddii Boorama tegayso 2 saacadood ba loo soconay, saacad ba loo socon doonaa insha Allah markuu waddadaasi dhamaato. Waxaa kaloo ku guuleysanay ama aan dhiirigelin badan samayn, aan encourage garaynay in dadweynaha iyo dowladda wax wada yeeshaan. Awal dadweynaha iyo dowladda wax ma wada lahayn, waddan waxaan ahay socialism oo waxaa wax walba dowladda leh oo dadku waxba qayb ku lahayn. Saad la socotaan imika maanta caasimadihii Somaliland toddobada degme ee maanta eeda ah ee Shan degmo waxaa ka hirgalay inay waddooyin.